Assalaamu calaykum. Caawa masayr baan idinka sheekaynaya. Masayrku miyaanu ku soo marin ninkaaga macaani maya oran harkiiso harkeeda hoosima. Masayrku miyaanu ku soo marin, masayrku miyaanu ku soo marin ninkaaga macaani maya oran harkeeda harkiisa hoosima. Aan islaan ayaa beri waxay samaysay odaygeedii ayay waxay ku tiri inan ayay reerkooda kasoo kaxaysatay beriga yareed walaalkeed dhalay. Inantii baa u korta u weynaatay, iyadana ciyaalkii baa u kala koray. Odaygeedii oon meelna u soconoo halkaa iska fadhiya ayay ku tiri, waariyaahay dee guurso, guurso, gabadhaan eedadoo ahay, gabadhanaa ku siiyo, nin wanaagsan baa tahay, guurso, waan ku baryayaa. Gabadhan naa guurna ma doonayo, orodoo iga tag. Yaa naa guurna ma doonayo, iga tag. May ilaaha bay ka tag. Naa hooy hadhow baad qaylqaylin doontaa, ii joog. May ma laga yaabo, gabadha walaalkay, gabadha walaalkay waynu u baahana, iyaduna waa qof wanaagsan, adiguna nin aada u wanaagsan baa tahay. You deserve inaan mar dhexda marada inta ku xirto inaan kuu guuriyo. Seewa naa gabaryahayga joog, naa amaad hadhow hadal keenta. Ma laga yaabo, hadal hadal uun keenaya ma jirto. Yes, hayuu ku yiri, orod. Dhexday marada ku xirato, walaalkeed bay gabadhi ka doonto, ka yarad bixiso, ka soriyo bixiso, waa habar caruurteeda u koreen. Aroogimina loo nikaaxi dhacayoo lasoo wadiyo. Islaantii dhexday marada ku xirato waxay rabtaa dumarka eeriyada degan oo dhan koobka inay jabsay tiraahdo naawaan waa anigu dee la yiraahdo gabadha geesiyada ahayd oo odaygeeda u aroostayoo cajiibka ahayd oo la ammaano. Allah wixii Xaawo jannada ka soo saaray ma dheeldheel ah. Masaarka miyaano kusoo marin. Yaa adduunkan bayaa isa su-aali lahaa adduunya maseer jirin. Maseer waxay dadka jannada ka soo saaray soo maaha. Maxaa dumarka Soomaaliyeed horta loogu eedeeya iyo dumarka adduunka? Gabdhahan caddaanka hadday masaaraan shan xabadood bay ninka ku dhuftaan, maba sugsugaan. Bes islaantii hayay tiri adduunka dhacyo. Maalintiiba dambe arooska la gaaro, inanta yadada u ahayd beeda guriga iyo adduunka iyo arooska dig halkaa guri weyn looga siiyo waa baadiyo. Allah bes maqribkii markii arooskii dee la galbinahayo oy maanta oo dhan xoolo qasha, maanta oo dhan alla barigii sameynaysa, maantoo kaleeto maxay ahayd ayay alla barigii iyo wixii iyo markay dhammeeyeen oo maqribkii arooskii lasoo gulbin rabo ay istiri baxo arooska isku soo diyaaray. Way baxdayoo halkeer waa baadiya meesha intay halkeer duurkee tagtay ayay biyo qabaysatay. Qabayskii intay qabaysanaysay ayuunbaa shaydaanka u yimidoo u qaaqaayirayoo u sheegay maxay ahayd toy masayr iyo ninkaaga naag baa qaadatay iyo waxaan loo joogo. Dee wuxuu dumarka ka dhaadhicin jiro Xaawo ka dhaadhiciyey buu kasoo dhaadhiciyey. Alla maskii bartiba iyadoo tartiib siday iskula sheekeysanaysay waxay ku qabaysanaysay dharkiiba halkiiba ay uga timid, iyadoo qaawan bay soo dhaqaaqday arooskeeda. Iyadoo aqligeeda arooska bay ka qayb galaysaa, waa qaawan tahay nud hadda hal shayna ma qabto. Iyadoo waxaa la arkay qaawan oo madaxa biyihii ka socdaanon madax iyo maja qaawan oo taagan hal gurigii arooska lagu gelinayay oo kuma ekaana intay iyadii qaawan gurigii arooska lagu sameynaya maanta o dhan la xirxiraya, iyadoo xirxirtay, iyadoo keentay inanta eedadu ahayd ayay soo dhex fadhiisatay. Ummadii war hayaay, war hayaay, war hayaay, dhar baa lagula soo boobo, dhar baa loo siiyo, dhar baa loo geeyo. Barti gurigii gabadha la keenaya lagu soo galbinaya iska dhex fadhiisato.
Naa soo bax, kanisow gurigaygii ma aha. Naa gurigaagi maahana, waa guriga gabadha lagu arooseeye, walaala soo bax. Maayo, waar waad waalanta, idinkaa waalna, gurigayga wajaa maskaxda baa lagaga iska dhexyaacday. Bes ninka uu arkay xaaladeeda wuxuu yidhi, bes weeyaan, gabadhan gurigaan la keenin ha la geeyo, guri kale ha la geeyo. Ayadana ina keen buu yiri, kani gurigaaga maana. Uu raaco, gurigii buu ku celiyey. Bes gabadhina subaxii buu warqadeedii siiyey. Iyadana wuxuu ku yiri, reerkaaga dhaqo, wuxuu kuu sheegay inaanad maxay ahaytoy aada hadhowti dhib kugu imaanaya, iska dhaqo reerkaaga. Wuxuu ku yiri, gabar aan maxay ahayd anuu awalba guur uma jeedin, adaa ii dire. Sidiibu dee guur ku baaqday, laakiin guurkii xitaa haddii la joojiyay madaxeeda maseerkii baa dhex galayo. Sidii ayay islaanta lagu yara dhexyaaco, lagu dhex dhexgalay islaanta reerkeeda dhaqanaysa. Hadda iyadaa laga waayo waar guurso, iyadaa joojin weyday waar guursiyo, gabadhan eedada waa guurso. Marka masayrku waa waxa weeyaan waa wax aada u dhib badan. Subxaan Allah, Ilaahu naga nabadgeli. Waxaan ku arkay magaalada Burco islaan Ceebla waa la yidhahdo, suuqa agtiisa deganeedo, maama aada u qurux badanahay. Maanta oo dhan waxbay xargay samaynaysaa, marya wax ku xirxiraysa, caruur aada u qurux badan ba dhashay, maasha Allah tabaarak. Islaantaa waxaa laygu yiri masayr ayaa sidaa odaygeeda baa la guursaday miyaa laygu yiri, masayr baa sidaa u galay. Maxay ahayd? Marka waxa weeyaan maseyrku layskulama yaabayo dee waa wixii beri 2003gii ayaanu anagoo gabdhaha meel iskuula iska raacan. Markasaanu gabadh baana waday, faanagu waday mid gabadha ninkeedu Maraykan buu taxi ka waday, mid inkaara qabto oo dhibley ah ayaa waxay tiri, naayahe odaygaagi dee waxaa la yiri iyo oday kaleetaba, ninkaagi iyo nin kaleba waa laga soo hadlayo, waxaa la yiri way guursadeen. Maxay gabadha saasaa la yiri, maanad maqal miya? Naa way guursadeen baa la yiri. Gabadhii mid baan gabar baanu dhigaynay, gabadhii lugta markay hal lug bannaan ka dhigtay, lugta kale ayay gaariga dhaqaajisay. Alla Ilaahay baa badbaadiyay gabadhaa, may jirin jooji jooji gabadhaa. Maalintaa gabadhaa way dili gaartay. Fitnadaana waxaa iska lahayd gabadha odaygaagi baa namaanad maqal, odaygaagi wuu guursada usoo sheegtay. Maseerku markaa waa mashaakil. Ilaa hadda gabadha markaan ismaqalna waxaa ku irahda, namaale naayahay, maalintii maxaa kugu dhacay? Tii aad bay u habaartay. Naa iga tag, habaar kugu dhacay bay tiri, ha iga wareerin. Laakiin aan idiin sheego, dumarku hadday masayraan waa iska qaylqayliyaan. Dumar masayre nin masayre baa ka xun. Raggu hadduu masayro waxa weeyaan waxbay dilayaan, fari mashaakil ama waa dharkay dhiganaya. Marka masayrka wax la iska ilaalin karo waxa weeyaan manaa masayrku waa wax jira, waa wax Xaawiye Aadan jannada looga soo saaray. Laakiin too much hadduu noqdona waa waale. Dad waxaa jira iyadoon waxbana la guursan, waxbana la samayn, iska shakeeyo, iska waalwaasho, masayrka u dhashay. Subxaanallah, carruurta yarkaa xitaa qaar baa kala masayr, kala masayr waalan. Halkii markaa masayr halkaa ayuu islaanta iyadoo qaawan buu keenay guriga lagu aroosay, soo dhex fadhiisiyey guriga iyadu dhisaysay, gabadha iyo dadabtay ku aroosinaysay. Masayr sidaas uu soo dhex fadhiisiyey. Marka waxa weeyaan islaamuhu ma adkaysan doontaane, odayaalkeena guursada iyo kan baan yeelaya hebleheblay ha isku dhiinina, Ilaahayna ka cabsad. Maxay ahaytoy? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.